Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, ayaa maanta horyimi Guddida Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana mudanayaasha aqalkani wasiirka wax ka weydiiyeen sababtii xisbigiisa iyo isaguba ay u diidanayeen heshiiskii isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya kala saxdeen horaantii sanadkii 2024.
MOU-gaasi haddaan ka soo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday. Ictiraaf baan kusoo bedeshay buu yidhi, iyaguna waxay yidhahdeen marka la nasiiyo kabacdi baan ka fikiri doonaa ictiraafkii. Meel ay ku yidhaahdeen ictiraafkii Somaliland baanu siinaynaa ma hayno. Marka idinkaa baarlamaankiia, madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan Wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay intaa madaxweynaha ka maqalay iyo intaa Etoobiya aan ka maqalay oo mararka qaarkoodba iyagu iskhilaafayay mooyaane ma jiro. Arrintaasi annaga xisbi ahaan iyo aniga shaksi ahaanba waxaa nooga yaala MOU-gaas inaanu arag. Hadduu ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna, dee ummadda iyadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waana iswaafaqaan. Soo ma dad baa lagu dul nool yahay. Dee haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ictiraafsanaa la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan ina hore marta weeyaan, in dhaqaalo geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ictiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ictiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ictiraafka Ilaahay baa bixiya, waqtigeeguna imanaya, waanan u shaqaysanaynaa, wuuna imanaya. Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaas wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya, dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa nuu sheegnay, wayna nala fahmeen, inay wayna nala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-ga ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin, waa ogyihiin. Marka arrintaasi MOU-gana, su-aashaadii kale haddaan ku daro, wasaaraddana uguma iman mana arag.
Geesta kale, waxay wax ka weydiiyeen qorshaha xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisa uga meel yaala wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay dib eegis ku sameynayaan islamarkaana ay go'aan ka gaadhi doonaan.
Somaliland iyo wadahadalka Somaliland, horta sida xildhibaan Qodaxba sheegay, dee waddadaasi dowladihii hore baa soo maray. Waxa inooga keeneen oo hadda inoo muuqda oo sheegaya in lagu sii socdana dee inooma muuqato. Dowlad ahaanna weli go'aan aan ka soo saarnay arrintaasi ma jiro. Waxaase noo muhiimo wixii hore u jirana inaan eegno. Soomaaliya Somaliland wadahadal oo qorshe ka soo baxay iyo ama continuation oo jiray ma jiro. Sida sheegnayna dee duruufo ictiraaf raadina ayuunbaa wadahadalkaa keenay. Annagu albaab si alla sidii suuragal ah aan dalkan iyo dadkan u horumarayna ma ku tallaabsanayna. Wax qorshoo hadda taasi annaga nagu weyn xaggeega ma aha. Haddii ay noqotona waxaan ummaddeeda dal wahana ictiraafkeega keenayn ma gelayno ana saakorollah.
Isagoo sii hadlayana wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in ay Somaliland iyo xisbiga Wadani xidhiidh iskaashi la samaysanayaan dowladda China.
Wartee taasi waa markii campaignkiio waa lagu shaabadeeyune. Chinana maanaan tegin, lamaananaa kulmin, manaanaa wada hadal, laakiin waa taas campaignku mada xildhibaan ka warwar la-aw. Intaa waanu garanaynaa. Daad layskuma soo leexiyo. China maanta iyo conflictga waxaan u galnaa dee ma jirto. Marka arrintaasi ma jirto. Haddii ay jirteen rumor uun bay ahayd, wax factisa ma ahayn. Insha Allah guddigiinana iyo arrimaha dibadduna waa wada shaqayn doonaan.
Innagana qarin mayno waxay xidhiidh cid aan la samayno sidii hadday hore inaga qarsoonaayeen. Hadda kadib waana idiin baahannahay taladiina, caqligiinana, waana wada shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii, kulankan uu wasiirku la yeeshay guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Wakiilada Somaliland, wuxuu sheegay inaanay waxba ka jirin inuu xumaaday xidhiidhkii Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey.
Jabuuti xildhibaanadu way tageen, horena way u tegi kareen jireen. Dee warqad meel ka soo baxday oo dowladda Somaliland ka soo baxday ama Jabuuti ka soo baxday oo tidhi xidhiidhka noocaas iyo isku socodkaasi waa la joojiyey, anuu ma arag. Wax baabuurtu weli way galaan Jabuuti, waa diyaaraddu way tagtaa. Meel aw xidhiidhka Jabuutiya inagu ku kala go'ay oo aan xidhiidhka ku kala furanay ma jirto. Wakiilkeen iyo safaaraddeedii way joogtaa. Wadamadu markay kala goosanayaan safaarada ay kala qaataan, wayna kala xidhaan xidhiidhka. Qofkii diblomaasiya markaa waddan xidhiidh la kala goostay inuu tago, dee su-aal baa la iska weydiin karaa, laakiin meel xidhiidhkaasi ku go'ay ma garanayno. Haddii iskhilaaf jirayna oo dee iskhilaafkaasi wuxuu ma wada saameyn dadkee, madaxweynuhuna inoomuu sheegin khilaafka yimid iyo Jabuuti iyo go-aankan ka gaarna. Madaxweynihii hore inoomuu soo bandhigin oo muu odhan Jabuuti arrimeyn iska waxaan doonaynaa inaan xidhiidhkeenni saa u kala furanno, inamuu odhan. Innagu ina kolba dee situationada un eegna, laakiin aqoon ahaan iyo dacbaan ahaan xaaladda de wax sharciga unbaa lagu kala socdaa. Wixii yaraaya xumaaday Jabuutina waan saxaynaa. Jabuutina waddan jaarkeena, xidhiidhkeennana inuu sii wanaagsanaadaynu jecelnahay. Sida Etoobiya u wanaagsan yahay ka Jabuutina inuu u wanaagsanaadaynu jecelnahay. Markaa xildhibaan, wax dhibi ma jira arrintaas.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.